Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal culus uu ku dhex maray deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka macawisleyda deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka, halkaasi oo uu ku qabsaday dagaal saacado qaatay oo geystay khasaare xoog leh. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in markii hore deegaanka ay ku weerareen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo macawisleyda deegaanka ay ku qarxiyeen bannaanka inta uusan soo gelin deegaanka. Warar ayaa sheegaya in Al-Shabaab dagaal qaatay saacado ay kula wareegeen deegaanka Ceel Hareeri oo haatan ay ku sugan yihiin, waxaana la tilmaamayaa in macawisleydii halkaasi ka dagaalamaysay ay dib uga gurteen. Deegaankan ayaa waxa uu kaabiga ku hayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa wararka laga helayo Moqokori waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka bilowdeen boob dhinaca hubka ah oo la tilmaamay in ciidamada wadajirka ah ee halkaasi ku sugan ay kala boobayaan hubkii lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Warar goor sii horeysa soo baxayay ayaa sheegaya in taliyaha guutada shanaad qaybta 70aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Kornel Bakay, macawisleyda deegaanka uu ka qaatay gaari uu ku xiran yahay qoriga loo yaqaano Zuuga iyo hub kale. Moqokori waxaa ka taagan xiisad salka ku haysa dhinaca hubka, iyadoo la tilmaamay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan arrintaasi oo ay soo biritaarayaan Moqokori. Wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in xubno ka mid ah ciidamada ku sugan aagga Moqokori ay la baxsadeen hub qayb ka ah kuwii lagula dagaalamayay Al-Shabaab, sida uu sheegayo Korneel Khaliif Idriis, kaasi oo tilmaamay in ay la baxsadeen xubnahaasi qoryo isugu jira AK-47 iyo BKM.
Nimanku qoryaha iyo labada aag iyo BKM lugtay kula baxeen, baabuur kulama cararin. Intay marayeen marka?
Waaya, marka ragga beeka
U marayaan ma meel kale, albaab kale u furan male, kuwayna joogeen hadday ka tageen.
Waaya, ragga qoryaha la baxsada ma askartii dowladda mise waa ciidankii macawisleyda ee dib u xoreynta?
Askarta dowladda waa, weliba Abgaal waay.
Waayahay, marka qoryaha noocay ahaayeen?
Laba aaka iyo hal BKM horey loola tagaan kuleeyahay 3 habeen ka hor. Shalayna waxaa damceen baabuurka weyn inay la baxsadaan. Baabuurka warkiisana horaa loo hayay, horaa laysku qabsaday, dadkiina waa ka dhashay, waana dhex jooga. Xaqiiqada dhabta waa midaas oo kuu sheegaya aniga hadda. Macawisleyda oo deegaanka aysan la falgelin, dhulna ma qaban karaan, dadna ma horey karaan. Saasoo hadde hubka dowladda yaal, hubka qabiilka oo haystaa ka badan. Gaariga guutada shanaad uu yaalla Bakaay ahayo iyo ciidamadii kale oo guutada shanaad gobolka ka tag. Gaariga baabuurta xooga dalka waa baabuurta dagaal kuma jirto, kuma guulaysana waa laga dhigay. Intaasaa hadda very quiet rule waay, aad u fiican tahay. Bakaay amarkaasay siiyeen, gaarigaas yoona baxsan, sidii qoryihii hore loola ordaa la yidhi, guutadaana iskale, guutada ha hayso. Haddana taliska guutadu dhex yaallaa guuta shanaad. Wax dhibahoo ka jirana ma laha, wax dhibaataa iyo wax dhaca iyo wax booba oo baabkaay ku socdayna ma jirto. Xaqiiqada dhabta ah, ninkaas Ciise la yidhaahdo, Ciise oo mijidka ah oo Cabdulla Carowna jifada ah ka soo jeedo ayaana la baxsan lahay. Gaariga xareey oo xerada taliskiisa ku celi markii la yidhina horey u diiday.
Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada macawisleyda ay ku soo rogaal celiyeen deegaanka Ceel Hareeri, halkaasi oo haatan uu ka soconayo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda deegaanka iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo weeraray halkaasi. Marka la eego xaaladda ka taagan degmada Moqokori, xiriiro aynu la sameynay taliya Bakay ayse inoo suuragelin in faahfaahin dheeraad ah uuna siiyo, waxaana uu ka gaabsaday in markaasi warbixinno dheeraad ah uu naga siiyo qoriga Zuuga ee la sheegay iyo hubka kale inuu kala wareegay xubnaha macawisleyda. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u xalliyaan xiisadda ka taagan degmada Moqokori, si markaasi uusan hakad ugu imaanin howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo si wadajir ay u fulinayeen xubnaha macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo iskaashanayay. Haddii arrintan ay sii socoto, waxaa suurtagal ah inay saameyso howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo kooxdu ay fursad u hesho in mar kale ay la wareegto deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo horey looga soo saaray.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.